Maraakiista Asma Bintu Abibakar, gaar ahaan qaybta xanaaneynta carruurta agoomaha iyo weliba fuqarada ee magaalada Hargeysa, ayaa madalaadu boqoran u qabatay ardaydii soo dhadhoweeyey, weliba ardaydii dhammaystiray xifdiga Qur-aanka Kariimka sana dugsiyeedkii dhammaaday. Madalaadu boqoran oo lagu fureeyey sana dugsiyeedka cusub ee 2023-ka 24-ka ee markaska Asma Bintu Abibakar ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee xaafadda Cakaare magaalada Hargeysa. Ayaa ugu horreynbaa waxaa madashani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey Ustaad Khadan Maxamed Xasan oo ku hadlaysay afka maamulka markaska Asma Bintu Abibakar, gaar ahaan qaybta ricaayada iyo ilaalinta carruurta agoomaha iyo fuqarada. Waxaanay ka warbixisay kaalinta qiimaha badan ee markaska Asma Bintu Abibakar ugu jiro daryeelka carruurta xaafadan Cakaara, waxaana ardayda ku dhiirigelisay inay noqdaan arday tacabkii lasoo geliyey ilaaliya, islamarkaana ku dadaala sidii bulshada kale ay u gaadhsiin lahaayeen barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Xafladdan waa xafladdii sana dugsiyeedka ricaayatu aytaam ee sana dugsiyeedka weeyaan. Qaybihii kale weli maynaan qabanin. Qaybtan waa qaybta aytaamta. Insha Allah in badan ay soo wadeen ardayda quruxda badan ee sida quruxda badan loo soo diyaariyey, macallimiinta u heeganka ahayd, Ilaahay jisaageeda ha siiyo. Cid wal oo wax kasta ku darsatay iyo cid wal oo hawsha ka qayb qaadatayba, Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka wanaagooda ugu daro. Dhammaantiinna aad baan idiin salaamayaa. Xafladdu way noo furan tahay. Markasku in badan buu shaqaynayey, muddo dheer ayuu shaqaynayey. Maanta marxaladdii ugu wanaagsanayd ayuu marayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nimcada aynu ku jirno inoo sii siyaadiyo.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska Asma Bintu Abubakar ayaa intii munaasabadu socotay iyaguna soo bandhiga bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoonta kala duwan ee ku soo qaateen gudaha markaskoogani. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey munaasabadda. Waxay ammaan iyo duca u soo jeediyeen dhammaan muxsiniinta ku bowday markaskan, islamarkaana maalkooda ku bixinaysa koryaalka hadalka leh. Waxay uga markhaati kaceen inuu markaskani yahay markas si bilaasha ardaydooda lagu baro diinteena Islaamka. Ardayda iyo waalidiintooda ayay ku dhiirigeliyeen in laga faa'iidaysto qiimaha uu leeyahay markaska Asma Bintu Abibakar.
Haddii hooyadu hooyo fiican ay tahay oo cibaadada Ilaahayna ku xidhan, ilmaheegana og, Ilaahna baryaysa weliba oo ducada raacinaysa, Ilaahay ma gabaayo. Waa runta, Ilaahay waa uu markaa waxay doonaysa waa uu siinayaa.
Qur-aanka Ilaahay waa waxa ugu qiimaha badan oo wakhtiga la geliyo wey, lana markaa barto. Sharafteenna adduun iyo ta aakhiraba waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhex dhigay kitaabkaas: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun."
Cilmiga waynu ogsoonahay, in badan baa laga soo hadlay barashada Qur'aanka, culimadii iga horeysay oo dhammi soo sheegeen. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Ma sinna qof wax garanaya oo cilmi leh iyo mid jaahilihi.
Hablaha jimciyadda, maasha Allah, ka shaqaysa ee maaragtay ku howlan hawshan iyo kitaabka Ilaahay inay horumarin lahaayeen ayaa mahad iska leh.
Maadigu maalintaad dhimato halkaasuu kaaga hadhaya, laakiin Qur'aanku ilaa Ilaahay hortiisa ayuu kula soconaya. Nebigu sal ly slam wuxuu leeyahay: "Alqur'aanu xujatu laka aw calayk." Qur'aanku xujuu kugu yahay qiyaamaha, aduu ku xujeeyuu, ku qabsaduu ku haystaa. Waa la haystaa aan la maaraynayn baad noqonaysaa maxkamadda Ilaahay hadduu kula taga kitaabkaas.
Waxaan ku baraarujinayaa ardayda iyo waalidiintaba intaanay aqoon baran inay akhlaaqda hagaajiyaan, waayo akhlaaqdu waa hubka waxbarashada. Nin dagaal gelayo bilaa hubiso markiiba la dili maayo. Akhlaaqdu waa hubka wax lagu barto. Qof aan akhlaaq lahayn waxba baran maayo.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay ardaydii qiimaha badnaa ee soo dhammaystay xifdinta 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ee weliba ardaydii sana dugsiyeedkani kaalmaha hore ka soo galay, kuwaasoo tiradooda lagu qiyaasaya 12 arday. Ardayda qiimaha badan ee ka socday markaska Asma Bintu Abibakar Ayaa dhankooda maamusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Qaybtan ayaa noqonaysa qayb lagu daryeelo carruurta agoomaha iyo weliba fuqarada ee taali kari waayey inay ubadkooda ku barbaariyaan, islamarkaana ay baraan xifdiga Qur-aanka Kariimka. Giibsaryaan, Warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto Warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.